Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waxaan halkaa kala hadlayaa dadka reer Edmonton, magaaladayda, communitygayga. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo ogeysiis, inaan idinla socodsiiyo waxaa inoo yimid coach magaalada. Waxaa yimid coach wanaagsan oo dalka Qatar wax badan coach ka soo ahaa, magaalada Ottawana in badan coach ka soo ahaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Muuse Cabdiraxmaan. Waa nin takhasus u leh basketballka, sida caruurta loo baro. Wuxuu furayaa meel cusub. Wuxuu diyaar u yahay inuu caruurta uu registration sameeyo, caruurta cusub. Haddaba maxay ahayd addresska iyo meesha maalin walba uu ka dhacayo? Isaga meesha isaga inoo diyaaraya, meesha gymka uu ku qabanayo. Maxay ahayd basketball coachka wuxuu ilmaha wuxuu inagu bishii lacag yar ayuu inagu charge garaynayaa oo khidmada, hadduu Alla ka dhigo, laakiin wuxuu qabanayaa oo uu tababarayaa ilmaha inta u dhaxaysa 8 sano ilaa 19 sano. Waxaan u malaynayaa, maxay ahayd toy, taleefankiisa cellphonekiisa waa 780 and 50509, sorry, taleefankiisa waa 780-508-9105. Taleefankiisa again waa 780-508-9105. Or waxaa kaloo ka wici kartaa taleefanka 780, which I believe is officekiisa, 807-0731. Cabdiraxmaan kolleyba meelaha dukaamada inaad ku aragtaan baa dhici karta flyers noocaasa. Maxay ahayd toy, waxa weeyaan, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, hooyooyinka Soomaaliyeedow, winter ayaa soo gelaya. Sportsku wiil iyo gabarba carruurta wuu u baahan yihiin. Ilmuhu wiigii ama 2 maalmood ama 3 maalmood haddii basketball gameka gymka aad geyso, waxa weeyaan number one, sportsku waa caafimaad. Waqti badan sanadka inta badan waxaanu ku jirnaa, sanadka inta badan carruurta guryaha ay ku xaraysan yihiin. Maxay ahayd toy, ama online qur-aan ha looga dhigo ama iskuol markay ka yimaadaan gurigaan soo celinaa ilmaha. Specially ilmaha sports haddii la geeyo, waxay sportska ku bartaan akhlaaqda, disciplineka. Midda kale, jirkaa ugu dhisa. Annaga guryo inaga badan oo naga mid ah waxaa noo jooga caruur Soomaali, dad badan oo hilib badan baa nagu jira. Carruurta iyaduna sambris iyo hilib ari u siinaynay, in badanu waa cayilan yihiin. Maxay ahatay, marka sportsku jirkuu u dhisaa ilmaha oo, maxay ahatay, wuxuu kaloo ku bartaa ruleska oo jirkaada ugu dhiso. Aad bay ugu fiican tahay wiil iyo gabarba carruurta jirkooda. Cayilka ama hilibku, maxay tahay, dhalinyaro iyo waayeel iyo carruurba dhib buu nagu hayaa haddaan joogno. Anigaygana haba la istragalgaraynayaba. Marka ilmuhu basketballku wuu u fiican yahay. Wuxuu kaloo uu ku baranayaa oo muhiim ah afka Soomaaliga iyo, maaragtayay, afkii hooyo oo ilmuhu u dhashay, sida Chineseka iyo Hindida oo kaleete dhaqankooda iyo Bakistaaniyiinta iyo dhaqankooda. Waa very important carruurtooda inuu barto, waayo iyagii baa community isku xiran. Marka waxa weeyaan, ilmuhuna sports hadduu barto, waxay u badan tahay inuu xumaan ka badbaado. Ilaahay ilmaha xumaan ha nooga hayo. Marka coach Cabdiraxmaan Muuse, coach Maxamed Muuse Cabdiraxmaan, waa inaan ka faa'iidaysano, waa inaan registration ka samayno, waa inaan caruurtii, maxay ahay toy, aniga xataa waxaan isku dayayaa, saddex carruuraan u geysanayaa, maxay ahay toy, maasha Allah, in aan waxaa jira caddaanka, maaragtaye, Hooyooyin la yidhahdo soccer mom, inaan basketball mom noqono, oon carruurta kuwaan gaariga haysan aan caawino, la drive gareeyo, oo carruurtu isbarato, oo carruurtu isku timaado, oo carruurtu ay soo dhismaan. Maxay ahaytoy, anigu waxaa ii jooga carruur wiil 13 jir iyo 12 jir iyo 9 jir. Intaba hadduu Ilaahay qadaro waan geysanayaa. Haddii uu gymku, waxay u badan tahay inuu northka noqdo, waayo northku dadku u badan yahay. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, haddii xitaa gabdho southka degan oo interest garaynaya ay jiraan, aad waxaan u jeclahay inaan ilmahayga markaan qaadanayo, kursi baa ka banaanaanayo gaarigaan hadda haysto, inaan u qaado ilmo iyo lababa waa qaadi karaa. Marka waxa weeyaan waa very important meel kasta oo joogno dalkii dabadiisa, meel kastoo ka mida, ama UK ha noqoto ama Jarmal ama Sweden, in ilmaha aan isku dayno islaamnimadii iyo dhaqankii iyo soomaalinimadii, bal inaan carruurtii isku keenno. Dabad dal waxa weeyaan dabad baynu nimid, cudurkii dalkii inaga soo qaxiyey ayaad u malaysaa inuu wali inagu jiro, aynu kala qoqobanahay. Sida magaalada Edmonton marka laygu yidhi magaaladan, anigu iyadoo waxaan soo degay dadka degano 30 reer ayna dhammaynoo la isjecel yahayoo qof kasta ay garanayo reerka cusubaayo inaan nimid 2000kii. Maantoo dadku badan yahay, maalintaasay dadku markaan la sheekaysta laga baraka badnaa. Shan community baa ka jirtaa laleeyahay magaaladanoo mid walba qabiyaayil ku furan yahay iyo waxaan la garanaynin. Marka hadday kala tegidu wax keenayso, Soomaaliya faa'iido ka keeni lahayd. Bal carruurta ha loo keeno, carruurta ha la register gareeyo, bal aynu coach Soomaaliya oo inta basketballka la joojiyo salaadii la tukanayo, oon wiilal iyo gabdhaba carruurta sportiska inoo bara, aynu garab istaagno. Qofkeenna wax noqonaya iyo qofkeenna idea cusub haya iyo qofkeenna carruurteenu ka faa'iidaysan karntaba waa inaan uga faa'iideyno. Maxay ay tahay, anigu waxaan u arkaa fikradahaan nasiib wanaag in coach Soomaaliya aan helno oo u tababaran, maxay ay tahay, intaasoo tababara soo bixiyey inuu carruurtayada nasiib ay u yeelato afkoodii kula hadlayo. Aniga carruurtaaba af Soomaaliga si fiican ay ugu baranayso. Marka faahfaahin dheeraada haddii aad rabtiin, war meel kastoo aad joogtiinna carruurta dantooda ha loo heshiiyo, oo carruurta Soomaaliyeed soomaalinimadii dalkii kaliya in laga dhiso maana, waa inaan annaguna dhinacayaga ka dhisno. Carruurtu aan community isku xiran oo isku carruurtooda iyo dantooda aqoonsada. Maalin walba ilmaha yaga waa xiran yihiin, ilmaha yaga waa la dilay, intii hartay bal inaan badbaadsano iyo kuwa hadda soo kacayo waa very important. Laakiin shan farood oo kala tagtay Edmonton, shan community oo shan farood oo kala tagtay ayaa ka jirta, oo mid walba markaad weydiiso muxuu qabtaa aan wax macnole lagaaga sheegaynin. Marka anigu gabarh baa isbitaal markay gabadhaydu Fort McMurray kusoo dhaawacantoon communityga Soomaalida dhaawacday, gabadh Duniya la yidhaahdo, Ilaahay khayra siiyo, iyo wiil la socday oo carruurta yaryaraydoo markaan Edmonton ka guurayay 2004kii, ilmihii yaryaraayo teenagerkii markaas soo kacayay aduniyo iyo maxay ahay toy iyo wiil la socday iyo gabadhan Ilaahay khayra siiyee Socdi. Intaasaan arkay, intaba Ilaahay khayra siiyo wax communityga ka socda. Marka intaba khayr badan Allah siiyo. Alla ilaah Xabiibo ayaduna maalin bay caawis aan dhaqaalo u baahna. Xabiibo, adigana khayr Allah ku siiyo. Xabiibo sa Xabiibo inay taan u malaynaya, maxay tahay gabadha Socdi la shaqayso. Marka war haddee waxaan u malaynayaa shan farood oo kala tagtay, shan farood oo ishaysatay calacal baa ka xoog badan. Soomaaliyey, ilmaha futurekooda aan ka talino oo ilmaha dantooda aan ka talino, oo sidii aan wada jir baa wax ku qabsan karnaaye. Reer Edmontonow, 30 reer markii la ahaayo meeshaan mid bay laga dadku waa isku xirnaayeene, ha la isku xirno oo ha la iswalaashado oo danteennaa isku xiran. Markii mid ilmo la dila la xabaalaya iyo markuu qof dhintay anaan isku imaane, Bal inta la nool yaha laysku imaado. Qofku hadduu dhinto, wuxuu u baahan yaho badan baaba iska yare. Wasalaamu calaykum, ha laga faa'iidaysto. Anigu registrationkayga waan sameeyey. Anigu wiilkan weli lama kulmin, laakiin telephone baan iska maqalnay, flyerkana kana meel baan ka soo helay. Again, cellphonekiisu, magaciisa wiilka waa Maxamed Muuse Cabdiraxmaan. Telefonku waa 780-508-9105. Waa aabbo weyn oo caruur waaweyn dhalay. Ma aan wiil yarmaan, wiil waa leeyo. Haddee oday haddaan irahdayna, walaalka inuu iga xanaaqaan ka baqayahay. Asxaabta YouTube iyo asxaabta communitygayga reer Edmonton, hooyooyinka reer Edmonton, nakeena carruurta basketballkaan ku shubne. Intay game ciyaari lahaayeen oo guryaha dhex fadhihi lahaayeen, waa inaan u cheer garayno, u sacabina carruurteena. Haddaba idinkaasa laba team oo la kala heli karin oo meel walba hadhowna international noo noqdo, waa inaan Edmonton ka soo saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.